Daaci Saalax waxaan weydiinayaa, ma aqbali lahayd oo ma ogoshahay in inantaada fagaarayaasha lagu fadeexadeeyo? Ma ogoshahay in walaashaa fagaarayaasha lagu jiijiito? Doodahan hablaha iyo inamada yaryar laisku horgeynayo ee ku soo dhammaanaya jaafaajiriqa iyo muranka ee diintii meel lagaga dhacayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War waxaad garan weydaan culimada weydiiya. Waxaad moodaa maanta hadday caafimaad laga hadlayo, dhakhaatiirta loo daba fadhiistaa. Haddii laga hadlayo siyaasiyiin, siyaasad, waxa lagu leeyahay siyaasi hebel baa waxa siyaasi hebel muxuu kariyo, siyaasiyiinta loo daba fadhiistaa. Haddii laga hadlayo dhaqaalaha iyo businesska laga hadlayo, waxa lagu leeyahaa aqoon-yahanadii iyo dadkii dhaqaalaha iyo yaqanka maxay ka yidhaahdeen? War xilibay diintu san u dhimatay? War xilibaa diinta hablo yar iyo inamo yar inta hool la isugu sixreeyo inay murmaan oo ay say doonaan ka yeelaan ay gaadhay? War diintu tii sharafta lahayd miyaan ahayn? Diintu tii culimada looga dambeyn jiray miyaan ahayn? Diintu tii la ixtiraami jiray miyaan ahayn? Qurux iyo diin iyo jamaal iyo nasab halkay ka taagan yihiin, cid ka hablo ka taagan wallahi inaan adduunka lasoo helaynin. Waa hablihii uu lahaa, Allah u naxariistee, abwaankeenii weynaa: Hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, hablo geela dhicin kara, garta madalka nasha ama inantaada ama habaryarta ama inadeerta ayaan anigu soo doonanayaa, miyay saxiixaysaa? Dhaqaalaha iga gelaya inaad hadday dhimato ama waxba dhali weydo, adii may damaanad qaadaysaa? Adiguba haddaad dhimato, yaa inannimadeedii iyo sharafteedii iyo yaa damaanad qaadaya? Ma cid baa saxiix kaa haysa? Haddaan ku horeyno ninkaa khusaysa, horta doodan gebi ahaanba wax ku dhisan caqli saxiixa maaha, wax shareeco ku dhisan maaha. Waayo nin weyn inuu intuu hablo yaryar hor fadhiisto, deetna ay muran iyo indha afraa la iska geliyo, diinteenna Islaamku ma ogolaa. Diinteennu waa diin aad iyo aad u dhowrsan, waa diin aad iyo aad u qiimo badan. Diinteennu way karaamaysay hablaha, way sharaftay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soo diriddiisii markii lasoo direeyey, siduu inoo sheegay nebigu, wuxuu yidhi: "Waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan." Sidaa darteed waxaa nebiga lasoo diray iyadoo habluhu xuquuqdooda aada u hooseyso, oo ninba ninku ka xoog weyn yahay uu xoogo, oo ninba ninku ka laandheereysan yahay uu awood sheegto, oo hablaha lagu aaso nolosha. Kadib diinteennu hablaha karaamo iyo sharaf iyo cizi iyo waxay u yeeshay qiimo ayay u yeeshay. Daaci Saalax waxaad moodaa inuu hablaha iyo diinta iska horgeyn, diinta iyo hablaha u wado. Aqoon daro fara badan baa ka muuqata, jahli fara badan baa ka muuqda. Waayo maaha dee diintu hablaha way sharaftay ee may hoos u dhigin mana yasin. Inantuna meherkeeda 2000 iyo $1 iyo 1 milyan intay ka dhiganayso sharcigu muu xadidin. Waa xuquuqa inantu leedahay, waa xaqa iyadu leedahay, waa awoodu sharcigu siiyey. Waxaa xaq loogu leeyahay in hablaha raggu waxay xaq ugu leeyihiin waa in la dhaho wax iga daa iyo in magarasa lala heshiiyo. Laakiin in hablaha inta media lala tago, dooda lala furto, la yidhaahdo meherkaa gabadh caynka ka dhigtay iyo meherkaa gabadh intaan ka dhigtay iyo intaan ba kugu mehersadaa, ma aha wax nin weyn u cuntanta. Sharafta diintana meel baad kaga dhacaysaa. Ee weliba isagoo shaar culimo xidhan oo culimo iska dhigaya inuu muranka intaa leeg hablaha la galo oo diinta meel kaga dhaca, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Wax la qaadan karo maaha, waxaynu aqbali karno maaha. Daaci Saalax su-aalahan weydiinaya waxa weeye: Daaci Saalax oo hablahan aad yasayso, hablahan aad ku taagan tahay, hablahan aad u haysato inay cirka ka soo daateen, dad baa dhalay, dad baa kusoo tacbay. Dee waxa weeyaan ehel iyo qaraabo iyo asxaab baa la wada yahay. Ka soo qaad inantaad dhashay iyo taad qabto iyo ta kula dhalatay iyo tii ku dhashay iyo taad ilmaadeerka tihiin iyo taad habarwadaagga tihiin iyo taad ilmaabtiga tihiin, intaasay habluu ka kooban yihiin. Haddaba markay intaa ka kooban yihiin, Daaci Saalax waxaan weydiinayaa, ma aqbali lahayd oo ma ogoshahay in inantaada fagaarayaasha lagu fadeexadeeyo? Ma ogoshahay in walaashaa fagaarayaasha lagu jiijiito? Ma ogoshahay in habaryartaa iyo inadeertaa iyo eedada sida aad hablaha ula dhaqmayso loola dhaqmo? Jawaabtu waa maya, ma ogolaawo. Haddaba waxaan leenahay, kadaa hablaha kibirka aad ku hayso, kadaa diinta iyo sidaad ku hayso.
Ka daa barnaamijyada fadeexadda aad fagaarayaasha ku qabanayso. Tii ugu dambeysay ee xalay runtii waxay ahayd, waxaa la yidhi biyahan hortooda arko dabadooda waa hubo. Halkii ugu dambeysay baad garaacday markaad xalay adigoo markaaga horeba nin Ilaahay kaa dhigay oo ragga Ilaahay yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Arrimaha dhammaan, hadday guur tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday si kale tahayba, ragga ayaa Ilaahay u dhiibi. Adigoo Ilaahay raganimaduu ku siiyey garan waayey oo diinta aad sheeganayso garan waayey, baad xalay waxaad soo gaadhay inaad tidhaahdo gabadha haddii aan qarash ka bixiyo ay dhimato, qarashkayga yaa damaanad qaadaya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xuquuq intaa ka weyn baa meesha taalba. Mabaad fahmin baa qiimaha hablaha, xaqiiqada shareecadana maad fahmin. Daaci Saalaxo baan ku leeyahay, waxyaabahan aad ku dhaqmaysaana waa waxyaabo runtii halaag kuu sababi kara, oo waxyaabo wax kelmad yar oo aad si yar isaga tiraahdo oo aad caanimo ku doonaysaa cadaabta ayay ku horseedi kartaa. Caqliyadda odhanaysa xalay inantaan qarashkan ka bixiya hadday dhimato yay damaanad qaadaya, war xuquuq Ilaahay wuxuu yidhi litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Yacni adiguba haddaad dhimato, yaa inannimadeedii iyo sharafteedii iyo yaa damaanad qaadaya? Ma cid baa saxiix kaa haysa? Labada qof baahida guurka ragga iyo dumarka waa loo siman yahay. Maaha wax ha ku toojargaraynin habluhu baahi oo keliya qabaan. Naxariista labada qof ka dhexaysana way ka ballaaran tahay dhaqaalaha yar ee ama meherka ama suuriyada lagu cuno. Sidaa darteed xuquuq ka weyn baa taalla. Bal u fiirso, markaad adigu dhimato, markaad iyadu dhimato, waxaad leedahay yaa xoolihii damaanad qaadaya? Halka sharcigu uu ku waajibiyey markuu ninku dhinto gabadhu inay 4 bilood iyo 10 habeen ay sahay qaado oo isbasaasiso oo ay dhammaanba udug iyo xarago iyo wax walba ay ka suusho oo aanay jirin cid kale oo sidaa loo samayn kara. Aabbaha hadduu dhinto 3 cishaad u barooran kartaa, hooyadaha hadday dhimato 3 cishaad u barooran kartaa. Sharcigu qof kastood jeceshahay hadduu dhinto 3 casho ayuunbaad baroor diiqda laguu ogolya oo laguu tacsiidaynaya. 3 cisho wixii ka dambeeya sharcigu ma wajidaynin. Ninka ayuunbaa gabadhiisa xaqa ay isku leeyihiin awgeed ayaa sharcigu 4 bilood iyo 10 habeen ka dhiga. Adiguna waxaad leedahay haddaan dhinto, hadday dhimato, xoolahayga yaa iga magdhaway. Waxaasi waa sharciga waa ku gef, caqliga biniaadankana waa ku gef, raganimadana waa ku gef. Hawl noqonin baan ku leeyahay Daaci Saalax, waxaas wax la qaadan karo maaha. Bal waxaan ku weydiinayaa, walaasha ama inantaada ama habaryarta ama inadeerta ayaan anigu soo doonanayaa, miyay saxiixaysaa dhaqaalaha iga gelaya inaad hadday dhimato ama waxba dhali weydo adii ma ii damaanad qaadaysaa? Ila inantanaad waxaan kula dhaqmaysay, waxaan ku leedahay waa taasuune, ma ogolido, waa koogay, waadna ka xanaaqi doontaa haddii lagula yimaado. Haddana hablo daddhaleen oo lagu soo tabcay baad sharaftooda dhulka jidaysaa, doonaysa inaad saa ula dhaqanto. War hablaha walaalahaayoo kale ka soo qaado, ilmaadeerada kale ka soo qaado, kuwaad dhashay ka soo qaado, kuwaad qabto ka soo qaado. Waxaasna ka daa, nin weynna looga wanaagsan la muranka hablaha. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waa iga nasteexo canaaniga mahaa, ninka la yidhahdo Daaci Saalax ayaan kaga gudbaya. Midda kale, Daaci Saalax, waxaan kula kaftamaya gobolkii aqoontaad ka soo jeedaa, gobolkii aqoonta adigoo ka soo jeeda oo nin culimaa sheeganaya inaad maanta saa u hadashaa waa kugu sharaf darro. Ka noqo baan ku leeyahay, xaalna ka bixi, ceebna maaha khalad kugu dhacaaye. Waxaa dadka ugu wanaagsan qofka intuu khaldamo khaladkiisa qirta. Intaas ayaan kaga gudbaya. Ta kale waxaan leeyahay, wuxuu soo jeedinaya culimada dalka gebi ahaantoodba iyo wasaaradda diinta iyo qaaftu, waxyaabaha caynkan oo kalaa iyo doodaha caynkan oo kalaa iyo diintu tii culimada waaweyn marka su-aalaha la weydiiyo ay ka gaabsan jireen miyaan ahayn? Diintu tii asxaabtii rasuulku marka su-aal la weydiiyo ay odhan jireen "Allahu wa rasuuluhu aclam" miyaan ahayn? Sideebaa hablo yaryar iyo inamo yaryar intay fagaarayaasha sugan yimaadaan dooda loogu qabtaay oo diintu u noqotaa lacib iyo lahw iyo wax lagu dheeldheelo? Waxaan leeyahay culimada iyo wasaaradda diinta iyo qaaftu ha ka soo saaraan bayaan cad, ha ka soo saaraan fadwo cad, ha ka soo saaraan barnaamijyadan war cad oo diintu waxay ka qabto ha la caddeeyo.